Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akheerta qaaliga ah meel kasta duka tacalisa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil Biloydile. Soo dhawaada oo ku soo dhawaada gamco furan. Haahey, intaa kadib waxaa inoo wadaa Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare oo hees la wada sugayay soo qaaday oo kaga hadlayaan nolosha jacaylkooda. Maadaama heesta nolosha jacaylkooda qayb ka mid ah ay kaga hadlayaan, inaynu ka ogaano qaybo ka mid ah noloshooda ayaynu isku dayi doonaa. Ereyadan iyo heestana siday ugaga hadlayaanna dareen ahaan aynu daawano. Midda labaad, aroos baaba la moodaayo, maasha Allah. De waxaan idin leenahay baarakallah. Aynu ku socona balada heestan aynoo bilaabo ee bahda ila daawada. Macnaha sidii arooska loo soo wada socdaa, hotel baa lasoo wada gelayaa, macnaha waaba aroos caadiya. Muuqaalkan waxaa soo geliyay Cabdi Askari oon bartasna aad iyo aad uga salaamayo, oo runtii 700,000 oo subscribe yeeru sii jira, oon leeyahay waan ku wadanaa gar iyo gardarraba. Ku soco. Waa la wada ciyaarayaa, keegii baa meesha yaalla oo magacooda ku qoran yahay. Macnaha muhiimadda ay loo sameeyey baa xitaa ku qoran sanad guurada arooska Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare. Haha, sogo yaa hadhay dee, dad badan baa hadhsane, ha ka dhaqaaqa meesha.
Farxadda ku garo dhigarkii wadnahayga xalaangami waaye.
Farxadda ka garo dareenkayga xalaan gami waaye, amba kula mid baana xabiibiye ambay fahan. Macnaha eriyadu siday u dhigmayaan, waa saasay u dhigmayaan. Heesta laxankeedana si baa loo yara dadejinayaa, laxan ahaan wuu dedegayaa, laakiinse eriyada waxay ka hadlaysaa un xalan jiibsan waaye, maadaama sanad gurida arooskeena ay ahayd oon jiibsan waaye xabiibi. Anba xabiibi kula mid baana xalay oo dhan de waa wada joogteen soo maha waaye.
Farxadda ku garo dhigarkii wadnahayga xalaangami waaye.
Haye. Gugaan tirinaayey, macnaha sanad guurada arooskeenaan tirinayay. Ku soco.
Guurkii laga joogo.
Guurkii laga joogo, xilliga arooska laga jooga, waa iska sheeko caadi oon yaro fahmi karaynaa, macnaha macnayn badan uma baahna, laakiin gugaan tirinayay waa saasaa loo tirinayaa waay. Tiradu gaba mayso ama lumi mayso, halaabi mayso isna leey. Aniga waa kula tirinayaa, waa tiro la iskugu tegay, labadooduba way iskugu tegay, annaguna waan idila tirin marka laga bilaabo. Ku soco. Korkaan ka xisaabsoo, dushaan ka xisaabseeyo, galab inamay dhaafin, sikin maynu dhaafin, xilligeedii baynu qabsanaa. Ha, waayahay. Guushaynu wada gaadhnay, aan keega wada goynay, guddoon midigtayda. Arisii keega dheede may ka daayo waay soco. Waaba la isgudoomo, gacantaa la isqabsaday, beri la isgudoonsatay, laakiin imika annagaad nagu dul jiraysaa soo maaha, annagaad noo gol leedin, annagaad noo jeedaan soo maaha. Waay, waxaad naga heshaan baad leedin.
Ila beertay dabood sahadkiisu idii gacantaada.
Geedkaad ila beertay gaboodso hadhkiisa, ii dhib gacantaada. Waxaan leenahay wada jiro wada jooga. Si qurux badan ay noloshooda macnaha uga hadlayaan, farxadda iyo jacaylkooda unbay ka hadlayaan. Laakiin waxaan isla xeeran doonaan markaynu wada sheekaysanay, sheekadeena waxay kasoo bilaabatay jaarka wanigii lambarka kaa qortay, hebel iyo heblaaya iskeen baray, saasay uga sheekaynayaan baan is lahaa. Laakiin waxay ka sheekaynayaan baraarihii, macnaha waan ishelnay, markaa waan tirinayay, anna meel kale ayay sawirnay. Ya wanigi laba jeer isku dhacnay, maalinta ereygaa igu tiri wanigii saa ku yidhi, wanaga shardiyada noocaasaa wada dhiganay, wanigi kugu yidhi hayla guursan. Waa dee shardiyadu iska badan yihiin moogtay nolosha guurka. Markaa way ku soconaa.
Garaad caqligaagu dunida gebigeeda cid kale kuma
Waryaa, waa la saamaanaya tan. Ragga dunida ma cid kula dhiganta ma jirto. Adigaba dumarka magaaladeeda ugu horeeyo cid kulama dhigayo. Waay dee labadiinun baa isku basha bash baad isku tihiin. Allah isku kin barakeeyaan idin leenahay. Mid walba ahey dee calafkiisa Alla meel wacan ha u geliyo. Saas kugu faraxsantihiinna Alla farxadiina ha idiinsa ballaariyo. Qoysaskaan isku faraxsanina sidiinaasoo kale kuwa isku farxa Allah ka dhigo. Heestan waa hees laga soo nashqadeeyey, macnaha qaab aroosna loo soo dhigay. Dadka qaar baa moodayay sida aniga oo kale in imika aroos ay dhiganayaan, oo waxaa isla dee wiilkii Maxamed oo nin weyn noqday haddana aroos la dhiganayo. Markaa nolosha farxadda iyo jacaylku maaha mid dhammaata. Arooska iyo dadka isjecla maaha jacaylkoodu mid dhammaada. Jacaylka aan dhammaanin ee qalbiga dadka si fiican u degay waa mid mar kastaba gabadha aad jeceshahay ama labada qof ay isjecelay waa in tan iyo maalintii ay isbarteen, tan iyo maalintii 8 ciyaala ama 100 ciyaala ay dhalaan, waa in jacaylkooda aanu isbedelino, sidii un ay ilmo yar ugu tayo, isaguna sidii inan yar qurux badan ay ugu tahay. Waa inay noqdaan laba qof oo isku dhaadanaya. Macnaha waa taas ujeedadu. Maaha macnaha in yaraanta la isku guursado, marka caruur badan la dhala way gabowday ama la dhahdaa wuu duqoobo, bidaar baa ninkii googoysay, deedna la kala yaaca maaha. Jacaylka dhabtay waa jacaylka aan gaboobin ee aan guurin ee runtii dee waara, waarkiisa iyo jiritaankiisana la arkay iyo midhihiisana. Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabta aqaaliga ah. Shaadiye Sharaf iyo Cabdifataax Yare waxay ka mid yihiin lamaanayaal runtii aad u kaftan badan, mar kastana kaftan iyo madadaalo usoo jeediya ama usoo tabiya dadka ku taxan, sida aniga oo kale dadka ku taxan ayaan ka mid ahay. Aad iyo aadna waan u bogaadinaya runtii sida quruxda badan ee runtii dadka uga qosliyaan oo inay noloshooda oo qura farxadooda aanay ugu ekeen. Inkastoon tala siinayo ah jacaylkiina iyo farxaddiina faraha badan qarsada, in yar nusnusna la wadaaga oo indhaha nagaga tuura badanaa kayd ha idii ahaato, ha la yaaba baan idin yidhi. Waxaanan idin leeyahay bye bye.